Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaadhan ay cudud taageero ku muujinayeen haweenweynaha ku bahoobay Heego iyo Hillaac Bari, iyagoona muujiyey inay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Hablaha ayaga Heegaya Hilaac Bari ee sida nidaam kale isu soo maamulay ee xafladda u muujiyey ee mugga iyo miisaan kale cilyo ilyo cawriba la'aada.
Caawa halkan ku muujinaynaa inaannu haddaan nahay dalladda Heegiya Hilaac Bari aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo gacan iyo cudud iyo fartaba aanu ula heeganahay oo ula diyaarnahay xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Yaa farteena leh, yaa farteena leh? Muuse farteena yaa leh? Meel ka khiyaamaynaa, daacad bay naga tahay.
Kulmiye wuxuu huwan yahay, wuxuu huwan yahay masabkii Somaliland, masabkii mujaahidiintii inaga dhimatay buu huwan yahay.
Carruurtii mujaahidiintu ay dhashay aanu hooyooyinkoodaanu nahay, aad iyo aad baanu xisbigan u taageeraynaa.
Halkan waxaan message yar uga dirayaa inama aanan iminka magacooda halkan ka xusayn oo xisbiga Waddani maaseeshyo badan dhallinyarada uga soo diray, taasoo ay ku diideen. Caawa waxaan idin leeyahay hungurigiina dib uga liqa, ninkii soo socda u noqo.
Hibada Eebba siiyey Kulmiye cidna ka qaadi mayso, waa sida cadceedda. Qof walbaba niyadaada u sheeg inaynu ku guulaysanayno.
Dadya waxaynu isku raacsannahay xusbiga Kulmiye, sow maaha? Xusbiga Kulmiye sow maaha warkeennu? Hadda waa farta, hadda waa 13-ka booliyadayna.
Waxayana haweenweynaha u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin.
Haweenweynaha dalladda Heego iyo Hilaac Bari oo cududooda taageero isla berber taagay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay.
Hees baa waxay odhanaysay: gacmaha Kulmee isu tegey kalgacal ku calaamad soo kaalayo codee Kulmiye u codee. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu Kulmiye u codayno.
Tii waxa weeyaan xaflad ay ku muujinayaan cududoodii taageero, isla markaana ay ku soo urursadeen xubnihii ka baydhsanaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa kana soo dhowaynayaa dalladan haweenka iyagan quruxda badan ee tiirarkii xisbiga Kulmiye ee Heege iyo Hilaac Bari, oo mar kasta ah haweenkii ama dhallinyaradii ama hablahayagii.
Farxad bay noo tahay dalladan cududda muujisay iyo taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana laydinku ogaa taageeradan inaad muujisaan. Runtii farxad bay noo tahay.
Marka ugu horreysa waan hambalyaynayaa dalladan baaxadda weyn leh ee ay ku midoobeen hablaha ka tirsan Heege iyo Hilaac Bari ee qiimaha iyo qaayaha faraha badan le. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Kaarka waxaa iskale muwaadinkaa iskale. Xusbiga maanta doonaya inuu dalkan uu berri ka maalin xukumo ee Waddani ee ku fekeraya maanta dadkii muwaadiniinta ahaa ee aan adiga codka ku siinaynin kaadharkooda lacag yar ku iibso dabadeedna gub, miyuu noqon karayaa dawlad dalkan maamuli karta?
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.